Baayana 20 daqiiqo kadib insha Allah waa soo galaya dhahday.
Dhib malaha baay, waa mahadsan tahay.
Haye, Insha Allah, haye.
Maasha Allah, dhiiggaaga waa soo laabtaa, qurux badnaata, Ilaahay sahan kugu wada baay, maasha Allah.
Ay, gabadha ma tusi kartaa? Gabadha ma tusi kartaa?
Shukran, shukran.
Wejiga ha ku qaba laakiin intay
No, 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 no.
Soo soy.
Wejigeedan
Wejiga ha ku qaba laakiin idin taag ma tusi kartaa in sii jeedo xitaa?
Mayna shar.
Waxaan rabnaa ayadoo sii jeedaan rabnaa.
Le qarso ku dheh, haa.
Shareer xiran.
Waa tana gabadhi, haa.
Okay. Wallah gabar yar waa wallah.
War yar waa fiiri.
Innaa lillahi, waa ilmo yar, waa ilmo yar.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Waa ilmo yar.
Sababtoo ah warqad been oo AI ay sameeyeen oy dhahaya waa 18 jir.
Innaa lillahi.
Maya.
Dadkaa tusinaya warqadda AI inay tahay been ay sameeyeen.
18 jir ay ka dhig.
Warqaddii runta ahayd waxay
Maya, warqad ay qaladay, warqad ay qaladay, warqadaasna maxaa lahaa maxkamadda xataa waxaa noogu imaadaba qaladkaas oo ahaaye ee noogu soo direen in maxaa lahaye laga soo baaro maxaa lahaa.
Abbaay, gabadha hadda ma dhiig baa lagu shubayaa? Gabadha hadda isbitaal baa joogtaa, ma dhiig baa lagu shubayaa?
Dheecaanka maa laga baara oo goos.
Isu shishu.
Yeah.
Ma dhiig baa lagu shubayaa gabadha hadda?
Dheecaanka gooska maa laga baara hal
Abbaay.
Dhiig lagu nin wax barto si gabadha war reebo wadaaye.
Way soo qabatay, way soo qabatay gabadhi, waa nigu soo diraya.
Haye, haye.
Gabadha idinkaba wax ma fahmaysaanba, dhacaankiyaa laga qaaday ku tiri. Maxaa tiri hadda? Hadalkaa wada noo dhamaystir.
6 saac habeenimo la marayaa inaan istaal joogina caddeyn waa haystiin somaa. Waxaas maaha marka la dhihi karaa fuusto, waxaas maa la dhihi karaa ay maxaa lahaa been abuur.
Baay, kiiskaaga fuusteen annaga dhan waa ognahay.
Marka alxamdulilah. Ilaahay inaan
Qofkii dulma qofkii Abbaay.
Maya. Gabadhi maxay soo cadeeyeen markii dhacaanka laga qaada mise 13 jir inay soo cadeeyeen mise 18?
Ilaahay noo soo fududeeyo. Saak 4 saac saa soo baxna waaye.
Maxay soo cadeeyeen da'da gabadha?
Da-da gabadha lama saari karaa lahay, waa sababta oo uuray leedahay. Gabadha kale la soo saaray 12 sano inay la jirto ilaa 16 sano inta u dhexeyso waa le. Soo marka midaan warqadeeda kale aba cadeynaysaba taas inay qalad ku imaaday. Soo marka gabadhina way soo qabanaysaa, waan iga baxaya insha Allah.
Gabadha magacee waa?
Gabadha kale maxaa u qoran? Gabadha kale maxaa u qoran baay? Maxaa u qoran?
12 sano inay jirto ilaa 16 sano.
Maya, maya.
Maya, maya.
Gabadha oo soo qabsanaysa
Gabadha
May, gabadha la soo qabanayo, gabadha la soo qabanayo maxaa u qoran?
Fardowsa u qoran.
Haye, lambarkii u sheeg, lambarkii le u sheeg, luuq ugu qoraa soo qorto, lambarkii le u sheeg.
Haye, haye, insha Allah, haye. Haye, qaar Insha Allah.
Haye. Abbaay, haye. Haye, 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 tartiibtaada abbaay, Ilaah ku xafiday.
Yo, aniga Akshay wax rabaa inaad dadka weydiiyo. Daahir iyo dhammaan idinkoo dhan inaa idin weydiiyo saaxiibow.
Wallaahi nin wax barta kiiskan very serious waa saaxiib, wallaahi.
Dadka gabadhan kasoo horjeeda oo kiiskeeda odhanaya waa fuusto, ma waxay raalli ku yihiin xumaha iyo dhaqan xumadu inay sii socoto?
Asalaamu calaykum. Waa fiicana. Magaca wato sheeg.
Wallaahi nin wax barto saaxiib, damiir damiirka uu dhintay saaxiib, damiirka uu dhintay saaxiib.
Magaca wato sheeg.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waraa waxaa arkaysaa nin weyn oo aabba ah.
Okay. Nambaraan kusoo qora, nambarkaas aan kusoo qoro, kusoo qorto burdiya saan soo kusoo qabto ya.
Nin wax barta museyga hadalkiisa ma dhegeysatay wiilka aabihiis xalay?
Waa dhegeystay, waa dhegeystanay wallaahi. Waxaa arkaysaa fiir Akshay.
Wuxuu naga dhigay aragti waxaan maxkamadda
Fiir abu arka wuxuu ka hadlaya arkaya waxaasuu kala sheeg sheeganaya. Fiir waxaa arkaysaa Akshay, fiir, waxaa arkaysaa nin weyn oo aabba ah oo ciyaal guriga u joogaan
dugsiga xirmaayo diida dugsigaas totally waa xirman yahay.
Kamera furan
iyo naag hooyo ah oo ciyaal guriga u joogaan oo gabadhan la dulmiyey, iyadoo gabadheedii yar waxay ku leedahay waa fuusto. Kama baqayso miyaa watilka ayaam nudaawulaha bayna annaas inay iyadu gurigeeda ama gurigiisa uu ka dhex xiro? Kama baqaya miyaa dadku? Nafsiga maxay u galabsanayaan dadkan?
Nin wax barto Nin wax bartay, fiiri saaxiib, runta kuu sheega, qofkii Alla ka cabsi, nin wax bartay wallaahi, fiiri, qofka Alla ka cabsi ku dambeeya maaragtay kiiskan fuusto waa ma dhahayo wallaahi, qofkii Alla ka cabsi ku dambeeya. Hadda kaamirada waxaa lagu sii qabtay dadka qaar oo maangaabyada loo sii caddeynaa mahane, wallaahi qofkii damiir bini'aadanimo ku dambeeya kiiskan hore markii maalin kow aaminay.
Qof damiir leba ma oran karaba. Waraa fiir Agshay, qofka gaalka oo aan diinta lahayn xataa ma ogtahay damiir buu leeyahay. Qofka Soomaaliga ah isagoo ku dhahaya Islaam baanahay oo damiir islaamnimo looga baahan yahay buu gabadha miskiinta wax rabaa inuu dulmiyo. Wadnada Soomaalidu waa kilaab, Soomaalidu waa kilaab weeye saaxiib.
Fiiri, horta Soomaalida naagahaaba ugu daranba, nimanka waxaa ka daran naagaha. Ma garanayo, xaqa Allah tusiyo ummadan. Maalinta yoomal qiyaama intay gelayaan, hooyama intay meel soo fadhiisata dhehaysa anii gabadhayda wax nala ku sameeyey. Damiirkaas hooyada le intay joogtaa? Hooyada ayadaaba ciil iyo maxaan ku dhahaa calooliyow maanta uu haystaa. Xaqa Maaragtay Allah idin tusiyo.
Wallaahi.
Haddaada wixii ah hataa qalad u aragtiin ka aamusa. Antaasani dhaha maamada been waay been waay, no, no.
Aawey, nin wax barta male. Ani waxaa aaminsanahay Wallaahi bilaahi wallaahi waa dhaartay.
Wuxuu ku maqlay Agshay.
Subxaanaka yaa ilaah.
Ilaahay iguma kalifee qaladka noocaan oo kale aan aabbahay iguma taageeri lahayn, wallaahi alcadiim waa dhaartay.
Fiiri, ninka dho Agshayow, hal arrin baa muhiima oo Soomaalida la rabaa in looga dego.
Wallaahi.
Agshayow, fiiri, dad badan baa arkay oo dhegeystay isu garaadeo.
Dhalma kastoo la isdhalaniyo cubadkaaga hadduu qaldan waa qaldantaa dhihi kartaa saaxiib.
Dad Ha, dad badan baa waxay leeyihiin diinta Islaamka la sumcad dilaya.
Commenti kusoo qor TikToka tag ee comment kusoo qortaa.
Wadaadada Islaamka la sumcad dilaya.
Commentiga TikTok soo qor.
Fiiri, wadaadada Islaamka la Wadaadada islaamka la sumcadilayaa baa dad dheheen, diinta islaamka la sumcadilayaa.
Saan TikTok kaga soo qor.
War diintan sumcadeeda lama dili karo. Ilaahay baa dhammaystiray, Ilaahay baa kaamil yeelay. Dadka islaamkaana sumcaddoodu kuma dhimato in dulmi dhacay laga hadlo. Dadka waxaa moodaa jaahilkaas kaga badan. Ilaahay baa diinta ilaashanaya, Ilaahay baa diinta dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Diintu waxay ahaatay mid kaamil yeelan oo dhammaystiran. Wiil yar iyo gabar yar oo waxa weye la dulmiyey haddii loo hadlo, diinteennu naaqus noqon mayso. Xaqana waa la caddaynaya. Wadaadku waa insaan weeye, khalad baa ka dhacay, khaladkiisa waa la sheegaya. Walow kaana mura, qul ilxaqu walow kaana mura. Ma waxaa rabtaa diinta islaamku ma qabta intii dulmi la sameeyo in la aamuso? Diinta islaamku ma qabto, ma qabto. Qofka islaamka ah hadduu khalad ku dhaco, khaladka waa lagu qaadaya. Kitaabka qur'aanka munasalka ah baana qoray. Dadkan TikTok iska soo furan, markaasaa lagu leeyahay diinta islaamka la sumcadilaya. Ma waxaa rabtaan wadaadadu intay waxay rabaan sameeyaan? Ila wadaadadu macsuumiin maaha eh. Hal cid baan khaldamin, Ilaahay iyo malaa'igtiisu ma khaldamaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay malaa'igtu ma caasiyaan, amar uusan Ilaahay falinna ma falaan. Inagu waa ka duwannahay. Kullu bini aadam yakhda wagayra khadaa'ina tawaabiin. Bini aadamku khaladka wayla dhasheen, ilmo aadan weeye. Qofka ku yidhahda ma khaldamo waa kadaab. Diinta waxa weeye rukni weyn buu ku tuntay. Qofku waa khaldamaa, waana soo laabtaa. Ninkan hadda khaldamay hadduu qur'aan dhigi jiray, uu wadaad ahaa, khalad buu ku dhacay, khaladkana waa lagu qaadaya, qof diidi karana ma leh. Diintuna waa loo siman yahay. Diinta Ilahay waa cadaalad. Ilaahay ma oran haddii dulmi la sameeya aamusa, ma uusan oran. Muxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Qul ilxaqu walow kaana mura. War xaqa sheeg xataa hadduu dacarta ka kharaar yahay. Wadaad baa qol iska soo furanaya, markaasuu leeyahay wadaadadaa lagu gafay. Wadaadada qaad dayuusiina ku jira, bakti baa ku jira, kuwa khamiisyada iyo sunnada rasuulka ku qaraabta baa ku jira. Dadkana waa laga qabanaya, runtana waa loo sheegaya.
Adaa soo nambarka soo qortay ma commentiga nambarka qor.
Ah, stop.
Qoraka arkahay ishaan ku hayaa meesha.
Dadkan gabadhan horta bini aadan waxbuu uma taraayo. Ilaahay isku xirtay, Ilaahayana wax walba ka awood badan.
Nambarka aan ku sheegay taabo hal nambar taabo.
Adduunkanna maaragtay dembiga qofkii galo wax allaala wuxuu yahay. Horta ninkan shiikhba ma ahayn, ninkan shiikh wax uu ka ogaa malahayn, waaba wejigiisaa ka muuqataaba qof diinta barta u ahaa.
War aawo shushu, kiisaska noocaan oo kale mar kastay dhacaan wallahi, mar kasta dadkeena ku tacadiisan wallahi, wax hadda bilowda maaha.
Soomaalidana waxaan way ku tacadiyaan, way qariyaan, hoosay geeyaan ashkeyo waxaan.
Boqolaal Soomaaliya dhibaatada la
Marka wixii in hoos la geeyo la geeyo La geeyo waa la caadaystay, caadiyay noqotay gabadha in la kufsado, wax yar oo lacaga lagu kala qaato, looga tago.
dhacaan wallahi.
Haddii laga hadlana dadki ka hadlay thank you inay dhahaan waa gabdhaha Soomaalida. Hooyadan u gurmadaan, Ilaahay laga boqo, hooyadan u gurmada. Hooyooyin badanaa dhibaataysan, hooyooyinka badanoo gabdhaha laga kufsaday say usoo baxaan berri. Because haddaa hadda gabadhaan saan yeeshiin.
Okay, Shushu, fiir, hal arrin baan kuu sheegaya. Shushu, Shushu, hal arrin baan kuu sheegaya.
Fardowsa lambarka soo qor. Fardowsa commentiga meeshaa ku haynaa, soo qor
Haabo.
Hadda Agshay hadda waxaa la rabaa waxa loo dhahayo diinta islaamka lagu ciyaaraya ee wadaadada been laga sheegayaa.
lambarka.
Dulmigii marka wadaadadu galaan oo wadaadku dulmi uu ku dhaco oo ilmo yar faraxumeeyo ama khalad kale uu ku dhaco ama wadaadku gabar kufsado, waxaa la rabaa haddii la qariyo, kuwo badan oo dayuusiina oo wadaada sheeganaya khamiisa soo xiranaya, kabacdiina saf baa ciyaalkii laga maraya iyo dumarkii baabaha baa laga dhigaya. Hadhow maxaa la oranayaa? Waa wadaad. Waa khalad. Runtaa loo sheego qof walba oo xaqa u hilinaya. Wadaadadan qolka kasoo furto. Wadaadku waa insaan, khalad waa ku dhici karaa, shaydaan baa ku jira, shaydaan baa la shaqeeya. Wadaadba waa nin baa hore lagu maamahay dhaqanka Soomaalida. Wadaadba waa nin. Soomaalida hore aaminsanay wadaadadu inaan khaldami karin. Waa bini aadan, macsuum maaha, khalad baa ka dhaca, dareen bay leeyihiin, shaydaan baa u sheekeyn kara. Waxa weeye khaladka hadday ku dhacaan, maxkamadda islaamka ha la geeyo, cadaaladda ha lagu dhinto, diinta Ilahay cidna kaama xigto.
Waa kuu soo diray meesha guudka mataabad, guudka taaba, meesha guudka mataabad haye dhehe.
Diintaada u hiili.
6 sano ka hor maaragta, 6 sano ka hor, 8 sano ka hor aa kiisas noocaan oo kale arkaya. Macallimiinta inta gabdhihii dugsiga u dhigaya damcaan ay qasab ku guursanayeen, mafahanta? Waa dhaceen waxaan aan guursado le marka qaladkan waa iga dhacay, kuuma kasayni gabadha uur ku qaada aan guursado.
Daahiro, gabadhan kiiskeeda haddaan caawa qaban karin fasax noo.
Okay. Familkii
May
famila qaar waxaa jira bro, ma aamini in la dhahay gabadhaada waa habaara, haddii kale igu dar gabadha leeyahay alla macallin ha iga habaarin.
Waraa fiiri, Wadaadada kuwa sheegtaa qaar baaba ismahadiyada intuu garka la baxay buu kuleeyahay anigu wadaad baa ahay. Haddaa wadaad tahay adigu yaa ku yiri wadaadku bini aadan maaha? Diinta Ilaahay ma ciddaa laga xigaa barashadeeda? Kitaab qur'aanka tafsiirkiisa barta, axaadiista sunanka barta, diinteenna barashay kaaga baahan tahay. Wadaadka diinta ha u daba fadhiisan, kitaabka Ilaahay baro, cidi kaama xigto, tafsiirkiisa baro.
Waxaa talo u siinaa gabdho oo macalimiin ah.
Aye Fardowsay.
Raadsada.
Taabehe Fardowsay asabta dhehe.
Gabdhihiina gabdho macalimiin qur-aanka barta u geeya, nimankan ka daaya gabdhaha.
Aye Fardows, soo qor markaan aan kuu soo diray waaye, soo qor wixii.
Kiis kalaa jiraada ogeynin aaway ii sheeg shuushu inay wax bartay. Kiisaska macallimiinta dhahay gabdhaha quraan saare jikha ka saarayna maaragta.
Wallaahi bilaa kiisas badanaa jiraan. Waxaan waa lagu wareeraa marka haddii maalin kiisaa lasoo bandhigaa.
Wiyahow aniga agshayow aniga fiiri Saaxiibow, aniga hal mid baa aaminsanahayba. Aniga waxaa aaminsanahay culimada waaweyn keliya, alculimaau warisatu lambiyaa, kuwii rasuulku yidhi. Wiilasha yararka oo TikTok joogo khamiisyada xiran mataqaanaa, habeenkiina siigaysanaya. Anigu kuwaan uma aqaanin wadaado baastariintan anaa waa ka rono qur'aanka iyo bartaba oo wax dhowr xadiis bartay.
Firdawsi way saarantaa asigoo
Baasha kale ka fog, baasha kale ka fog.
Firdawsi aye warka soo daa.
Okay.
Aha, siga wacay.
Firdawsi.
Salaamu calaykum dhammaantiina, waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay iskembar.
Aniga waxaa la yidhaha horta Firdowse Cumar Cismaan. Waxaan ahay ex dumaashi Khadre Cali Cusmaan.
Ninkaa la dhalatay, ninkaa la dhalatay.
Haa, dhanka hooyaan kala dhashay, isku hooyaan ahay.
Ah, ninkaas hooyotiin.
Haa.
Ninka waa kana sawirkiisa soo siiye. Ninka waa kan sooma?
May.
Ya.
May, ani waxaa la dhashay wiilka hadda soo duuwaya videoga oo xeryaha qaxootiga jooga, maa la dhaho ilmaha aabahooda.
Okay, si kale ku saa markii kan Sawirkan waa sawirka faylka ku jira oo ilmaha aabbahood ugu qoran waay.
Sawir hore waa.
Okay, maya.
Sawirkan sawir hore waaye. In wax bartay saadeen kan isku yahay.
Sawirkan ma ekabo.
Atri laakiin manu egyahay ninkan bastar baa tahay. Deer dib buu egyahay ninkan soo qabo.
Afkeyga wax barto muudkana gashaan inteena kiiska dhegeysanayna.
Waayo kan miya?
Haa.
Kanaa la dhalatay?
Haa.
Haye, kan wuu duqooba, sawirkiisa hore saasuu ahaa jiray.
Ma sawirkan xitaa maaha, ay waa maleyna kan kuu saaran.
Miya? Markaas waxaan arkay mataqaanaa si waxaan tusinayaa, si waxaan tusinayaa, si waxaan tusinayaa.
Kuma ekay ku leeyihiin.
Halkaan ma jirtaa?
Haa.
Halkaan ma jirtaa? Waa warqada qaxootiga, moogtaa?
Waraaqadaha qaxootiga waa, haa.
Warqada qaxootiga marka ninkaas ku jira muxuu yahay marka?
Haa, laakiin ma aqaano sawirka hadda ku qabanaysay kan maba islahay. Anyways, wiilka kale waaye hadda.
Haye.
Asagoo garley, asagoo gar lahayn waa ku soco, dhima lahane, waa isla asagii.
Marka hadda maxaa kaa wareysi kaa siiyaa?
Haye, marka ninka video walaalkaa video soo duubay haye.
Time yarna waan haystay, iyaala iskoolka u diyaarin rabaa hadda Soo kacnay.
Video soo duubay, haye walaalkaa.
Haa.
Maxaa uga jawaabaysaa videogaas? Ma saxan yahay mise kuma saxna?
Videoga ani horta yacni hadda sababta i keentay waxaa waaye videogaas inaan ka jawaabo bisa.
Haye.
Ani asaga shalay waa wada hadalnay. Waxaa dhahay haddii aad rabto maanta dee ilmahaaga haddaa u doodeyso adigaa dhalay waa gooni, laakiin waxaan ku dhahay ani wax gabadhaas ku saabsan mise wax horoo dhacay ha ka hadlin. Haddaa ilmahaaga goonigeeda oo la hadlaysid, yacni aa u dacwoonaysid oo meel aad aadaysid oo ninkaas maanta aa qabsanaysid, waa waajib ku saaran aan ku dhahay, ma fahantee?
Haye.
Haddii kale arrintan kaba aamus. Shalay waad ka aamustay ilmaha. Reality waxay tahay shalay inuu ka aamusay ilmaha, asaga ka aamusay, dayacay, yacni gabadhan ilmaha keligeed intaas korsanaysay.
Haye.
Qof walbaana wada og. Ani marka xalay anuu marsii seexanaya arkay video uu soo duubay. Bis gabadhii aa wacay, Qadar aa wacay. Qadar waxaan dhahay wax walba yacni cadeyna ay iga baahanta anaa diyaar ku ahaa ku dhahay.
Haye, adi maxaa caddaynaya markadda?
Aniga waxaan cadeynayaa Qadar waan dhageystay hadaladeeda keliya. Waxay gabadhan waxaa cadeynaya inay ahayd gabar intaasoo sano keligeeda hooyo daalan oo keligeed ilmo korsanaysa inay ahayd, inuusan $1 ku caawinin baa cadeynayaa. Inuusan ku fikirin.
Walaalkaa gabadhan qadro Oo gabadha laga ureeyey, gabadha kale laga kufsaday, weligii walaalkaa waxba siin?
Weligii maxaa ma siin.
Ayada basaa la dala dhacday, ayadaa korsatay.
Ayada bisaa la dhacday. Markii ugu dambeysay adi waxaan u maleynaa hadda adiga 4 bil ka hor ayuu xanuunsanaa, anaaba Nairobi keenay. Waqtiga ugu soo sokeyso xitaa inuu ilmihiisa Inuu xitaa wixii dhacay way dhaceena, inuu waco ilmihiisa xitaa la kulmo. Markaas ugu soo sukaysay baan keenay, wuu xanuunsanaa markuu yara caafi number xitaa waa la waxaa laga rabay Muuse wicin. Ani marka shalay waxaa ku haystay adi markii ugu dambeyda, hadda waa wici weyday, waa la hadli weyday, haddana ka bax afaaraheeda. Shalayna wax maada siin, haddana waa isdaba qaban weyday. Iska daa. Marka ma garanayo sababta usoo duubay iyo wuxuu ka hadlay. Ani xitaa wuxuu ka hadlaya maba fahminbo. Aan ka hayn ilmaha laygu soo wareejiyo. Mida kaleeto waxaa ani aan hadda usoo aan meeshan usoo fariisan waxaa waaya ilmo lagu soo wareejinayo. Shalay ilmo yacnaa ka tagtay oo hooyada haysatay yacnaa lagu soo wareejiyo maahan. Ilmana inti Facebook lasoo fariisto mise TikToka ilmaha laygu soo wareejiyo horta laguma wareejiyo. Keliya wuxuu un rabay inuu iska hadlo siduu u hadlayay keliya. So marka aniga waxaa cadeynaya inay gabadhan maalinka ilmaha soo qaadatay ilaa maanta keligeeda haysatay, korsatay. Dee qadar Allah u timid ilmaha, yacni ninkan uma maleyna xitaa inay sanad ka yar bay isqabaan. Qadarta Allah ku dhacday. In la garab istaago, qofkii wax ku caawina ku caawiyo, qofkii walaalnimo hadal naxariista dhahayana ha dhaho. Inuu laakiin uu asaga soo fariisto uu ayada eedeeya dhan baqtooti qaladay ku tahay. Okay.
Ah. Marka waxaa u markaas faraysaa gabadhan gabar fiican inay tahay oon waxaan u dhiirigelinaya inaan sii wadna caawitaankaan caawinayno.
Gabar, haa, gabar fiican waaye. Xitaa intii yareed aniga qof dhalinyaro ahaa, ayada waxaa umaleynaa wax yarbaa inaan ka yarahaa laga yaabaa. Waagan intay ay guriga lahayd oon isla joognay, waxaan ku dhahaayay gabar dadaalaysay ahayd, caawinaysay ahayd reerkeeda, inay inkamkeeda ayada samaysanaysay. Taasna waa caddeynaya.
Ah, bas sharaf iyo karaamaa leedahay, gabar fiican oo tahay. Goormaa noo imaan kartaa marka Britoli? Hadda camera uma diyaartid, berima noo imaan kartaa marka iyada u yeerin?
Walaan reere camera kuma inaan dansanayo ma aqaan. Ani reer camera kuma fiicni.
Ya.
Camera kuma fiicni, life ma inaan, laakiin waa sameynaya insha Allah.
Adiga maadaama Sawirkaaga aragnaayo qurxiya ogta naag falxumee kadib beri noo imo, camera ka baqin.
Waa sameynaya hadda. Maya, kaamirada waa xiranaya insha Allah. Hadda iskool baa hadda ilmo diyaarinaya.
Sawiradeeda beeshkeeda ku jirtaaba.
Sidan bay ii tahay Late baan ahay imika insha Allah, laakiin waa imaanaya. Ani ayada ballantaas ka qaadayna.
Daaro, hal su'aal ma weydiin karaa saaxib? Hal su'aal.
Mar walbaa garab, mar walbaa garabkeeda taaganahay wax, laakiin maxaa inta hadda
Ay weydiin.
Abbaay, hal su'aal aan ku weydiinayaa Firdowsay.
ka intaas ka badan.
Ha, may Dadka nidaamaa ku
Ya.
Ha, may Firdowsi, ha, Firdowsi, waxaan ku weydiinaya abbaay, maadaama aad qirtay horta qof cadaalad jecel baa tahay, maasha Allah.
masiinayna.
Soo dhow maxkamaddan kusoo dhow. Abbaay, waxaan ku weydiinayaa, maadaama aad tiri aabuhu ciyaalka waxba kuma saacidi jirin oo hooyadooda ciyaalka la hardamaysay intii dambe, ma laga yaaba hadda isaga in macnaha waxa weye sheekadan markuu maqlay iyo dulmigan in isaga lala soo heshiiyey, lacag wax lasoo siiyey, la yiri xoogaa jeebka loo soo qooyey? Taa see kula tahay?
Wallaahi wax kasta filo waayo, ani walaashiisa waa la taliya, laakiin kolay dhan kalena in talo kale laga siiyaa laga yaabaa.
Ah, okay, hay, intaas weydiinaan waa ka bax.
Wax kasta.
Nambarkiisa mana siin kartaa abaayo? Raaliya.
Ha, nambarkiisa ii soo dir.
Daahir u dir nambarkiisa.
Nambarkiisa ma commentiga kusoo qoraa?
May, aniga soo dir aniga.
WhatsAppka ugu dir.
Ah,
Daahir u dir WhatsAppka.
Okay, haye, diyaar.
Aniga soo dir haddaan wacaya, haye.
Waana iska bixi karaa soo maahan?
Isagaa waxaa u dir.
Ha, waa bixi kartaa adiga, ha.
Ha.
Thank you.
Waa fiicantahay.
Haye.
Nambar kale u dir bes ma degi karto.
Maasha Allah taa Ilaahay Ilaahay ha ku garab istaago.
Wuu ku dejiyaa Fardowso.
Wallaahi waa gabadhii ugu fiicneed oo xaqa ka hadasho walaalkeed u hiiliyo.
Dumaasho fiican waa kheyr Allah because waa hooyo gabdhay haysataa. Wixii maanta loo ilmo eedo u taa ku dhaceen ilmaheeda baa ku dhici karaa, marka waa inay xaq u hadashaa.
Maya wallaahi intaas dadaa garanin habarre, dadaa garanin oo walaalkood.
Waa eedo fiican. Qofkaana garanna maalin un hoostiisuu ka helaa mawjido masiibada.
Haa, xaqa qofka ka hiiliya maalinuu asna helaa.
Hadda sanadadan wayba soo degdegtaaba xaqaba.
Maasha Allah.
Awal waa soo daahi jirta nafsigu, hadda waa soo degdegaa.
Ma hadda waxaa waaye wuxuu saaran yahay miiguu saaran yahay nabsi.
Maasha Allah waaye.